Wasiir, xildhibaan hore, madaxweyne, musharax madaxweyne, dhammaan mudanayaasha kale iyo xilalkooda walba xilka soo haya waan ku salaamay. Intaa kadib, marka hore waxaan u hambalyanayaa guddoomiyaha, mudane Ugaas Cawil. Waxaan leeyahay, mudane, sidii hore lagu sheegaba, waxaa samaysaa jaaliyadda isu soo celi. Waxaan ku rajeynaa, insha Allahu tacaala, inaad dad is wata oo magaranaysaa sida maanta iyo si ka fiicanba isu wata, insha Allah, inaad keentid dadkii wada dhan, hadday hablo tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday carruur tahay iyo hadday aqoon yahay tahay, hadday cid walba tahay, biidnillahi kariim. Allahna kuwa asturo xilkaas isaga ah. Hadalkan waan soo gabagabeynayaa. Mudanayaasha dhammaanta waan salaamayaa. Gudoomiyahana, insha Allahu, mar labaad waxaan leeyahay, gudoomiye, arrinta boor ka jaf, biidnillahi kariim. Anaga waa kula shaqeynaa, garbahaaga nahay, shaqada ha socoto, biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum.
Waanuna ku hambalyaynaynaa, Ilaahayna ha kula garab galo xilka iyo hawsha ku sugaysa.
Waxaa noo soo gabagaboobay xaflad weyn aanu halkan isugu nimaadnay dhammaan siyaasiyiinta, siyaasiyiin hore, xildhibaano hore, wasiiro hore, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Maakhir ay isugu yimaadeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan hambalyo u direynaa guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda, Ugaas Cawil Maxamed Cumar. Cawil, waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo xilka, noqo mid hogaamiya guud ahaan reer Maakhir, insha Allah. Annaguna waa ku garab taagannahay intaa howlihii qabyada ahaana inaa halkaa kasii ambaqaada ayaan rajeynayna. Ugaas, kusoo dhawow jaaliyad cusub oo caawa lagu doortay guddoomiyaha jaaliyadda. Waxaan leenahay Allah kuu fududeeyay xilka culus, annagu waa ku garab taagannahay iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee reer Maakhir. Halkii jaaliyaddii hore gabaabsiga oo galay, waan rajaynayaa inaad kor uga sii qaado. Nin dadka kala yaqaan oo dadkana isku dhex wadi kara inaad tahay ayaan ku rajaynayaa. Marka hambalya, hambalya ayaan ku leeyahay Cawil, insha Allah.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin intiina kasoo wada qayb gashay xafladan iyada ah. Runtii aniga waxaan u arkaa xaflad yaroo positive ahayd oo maaragtay runtii dad firfircoon isugu wada yimaadeen. Birtu waa tii yaroo afle, badidu waxa ma tarto. Marka mar haddii guddoomiyayaashii jaaliyaduhu joogaan, de way joogaan, jaaliyadii oo dhani way joogtaa. Waxaan kaloo aada usii hambalyeynayaa gabdhaha si hagar la-aana uga soo qayb galay, iyadoo ay roob jiray oo dhibaato badani jirtay, haddana yimi oo isu soo maaragtay isku soo taxalujiyey inay eventkaas ay ka qayb qaataan. Adigana waxaan ku leeyahay hambalyo, Allaha kuu fududeeyo xilka culus. Waxaana kaa rajaynaynaa jaaliyadii way kala daadatay, jaaliyadii inay isku soo noqoto oo mar dambe aan la odhan aaway jaaliyadii Maakhir meeday, inaan la odhanin.
Dhammaan bahweynta reer Maakhir ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xafladan qiimaha iyo quruxda leh ee ay soo qabanqaabiyeen oo runtii ahayd xaflad wakhti badan la geliyey, uu kow ka ahaa musharaxa guddoomiyaha jaaliyadda Maakhir iyo Cabdalle oo runtii ah qof dhinac walba ka dhisan xagga abaabulka iyo miidiyaha iyo xagga isku xidhkaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa. Jaaliyaddana insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqoto mid isku xidhan, midnimo leh, runtii ka muuqata jaaliyadaha kale ee ku nool Nairobi, oo aanay noqonin jaaliyad jiifta oo aamusan oo aan muuqeeda iyo hadalkeeda toona aan la maqal, laakiin ay noqoto jaaliyad ka mid ah jaaliyadaha ugu horeeya, ugu horumarsan, hadday noqoto xag waxtar iyo xag waxsheegba. Mar labaad iyo mar saddexaadba akhyaarta waxaan leeyahay dhinacyada taagan, ugaaska iyo Cabdallaba, waxaan leeyahay aad baan idinkaga mahadnaqaynaa sidii qiimaha iyo qaayaa lahaa ee aad u soo qabanqaabiseen xafladda. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan mahad cesho dhammaan qabanqaabadayaasha xalfadda oo ugu horeeya Cabdalle iyo Cumar oo runtii soo abaabuday xalfaddan quruxda badan. Runtii waxaan rajeynayaa in meeshay taagan yihiin maanta ururka iyo maxaa tahay xalfadda jaaliyaduba laga qaadi doono oo maxaa tahay isbeddel horle iyo maxaa tahay maadaama aan ahay nin fahansan hogaanka leadershipnimada oo maxaa tahay abaabulka dadka ku sugan Kenya, hadday gobol ku sugan yihiin iyo hadday maxaa tahay caasimadda ku sugan yihiinba. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa kulankan ka weyn inaanu qaban doono. Waana kaaga mahadnaqayaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore, kasoo qaybgalkaaga. Innaguna waa wada joognaa, insha Allahu tacaala. Baaraya insha Allah meel fogna waa gaarsanayaa, sida ugu dhaqsaa badana isbeddel baan rajeynaynaa. Marba hadalkeenaan ku dheeraado, waqtigii caawa dhan baa la joogay. Insha Allah kulanka dambe iyo wixii Ilaahay naftu inoo daayo ayaa iyo intii joogta ayaynu insha Allah isku arki doonaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.